Kulan ballaadhan oo lagaga hadlayay tayada biyaha magaalada Hargeysa ayaa ka qabsoomay hoolka shirarka wakaalada biyaha Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay guddoonka gobolka Hargeysa, maamulka wakaalada biyaha Hargeysa iyo iskaashatooyinka booyadaha biyaha u dhaamiya magaalada Hargeysa. Kulankan ayaa lagaga wada hadlayay sidii loo hubin lahaa tayada biyaha lagu cabo gudaha magaalada Hargeysa, iyadoo la adeegsanayo shaybaadh cusub oo dhowaan ay la soo degeen wakaalada biyaha ee caasimadda Hargeysa. Waxaana kharashka ku baxaya bixin doona laabka hubinta tayada biyaha oo gacan dhaqaale ka helaya hay-adda caalamiga ah ee GIZ. Sidoo kale howlaha hubinta ee xafiiska shaybaarka tayada biyuhu uu qabanayo waxaa ka mid ah hubinta biyaha ceelasha ee booyadaha ka soo dhaamiya ay keenaan magaalada Hargeysa, iyo sidoo kale biyaha ay soo saaraan shirkadaha biyaha sifeeya ee dalka ka shaqeeya. Waxaa ugu horeyn kulankaasi ujeedkiisa ka hadlay Mustafe Cali Maxamed oo ka mid ah mas-uuliyiinta xafiiska shaybaarka hubinta tayada biyaha, Axmed Muuse oo ah agaasimaha qorshaynta wakaalada biyaha Hargeysa, Doctor Axmed Xuseen Ciise oo ah la taliyaha shaybaarka hubinta tayada biyaha, iyo Xiis Cumar Maxamed oo ku hadlayey afka guddida iskaashatooyinka booyadaha biyaha soo dhaamiya.
Shirkan maanta aan isugu nimid waa shir aynu ka wada hadli doono si aynu u wada shaqayno wakaalad ahaan iyo laabka cusub ee imika hubinta tayada biyaha ee soo kordhay ee lagu ilaalin doono laguna eegi doono tayada biyaha ay bulshada Hargeysa heli doonto, insha Allah. Waxaan halkan idinku soo dhaweynayaa in aad nala shaqaysaan oo in annaguna idinla shaqayno si aan bulshada service fiican oo biyo taya leh oo nadiifa ay helaan.
Qof kastoo ku nool magaalada Hargeysa uu helo biyo ku filan oo, allahuma salli ala, nadiif ah. Marka intaanaynu helin dee biyo ku filan, waxaa ka horeysa biyahan aynu cabaynay, tan aynu hayno iyo inta kale laga keenayay magaalada, magaranaysaa, hareeraheeda ama ceelasha magaalada ka baxsan oo kale ee magaalada Hargeysa la keenaya, inay yihiin biyo nadiif oo ku habboon cabitaanka bini aadamka. Waynu ka wada shaqayn doonaa oo taasi waa arrin inoo wada taalla inay biyuhu ku filaadaan magaalada Hargeysa. Laakiin waxaa muhiima biyahan aynu Hargeysa keenaynaa in ay yihiin biyo, allahuma salli calaa Maxamed, la cabi karo oo caafimaadka aan dhibaato u keenin dadweynaha magaalada Hargeysa.
Iminka Ilaahay awooddiisa ha ahaatee, markay noo suurto gashay inaynu helno shaybaar casri ah, lab casri ah oo kuwii adduunyada u dhigma ah oo aynu maanta haysanno, inaynu ku shaqayno sidii dee adduunka kaleba iyo cid waliba ku habboonay. Marka imika waxaynu bilaabaynaa waxa weeyaan wada shaqayntii aynu marka hore ku hubin lahayn meelahan ay biyaha inooga imanayaan iyo ceelalka inooga imanayaan iyo booyadaha inooga imanayaan in ay dadkii gaadhsiin karaan biyo wanaagsan. Waynu baaraynaa, shaybaadh baa jira, waynu baaraynaa. Markaynu baadhno, haddii aynu mushkilad aragno, haddii ay mushkiladina la kulanto aynu mushkilad aragno, mushkilad waliba daway leedahay. Marka waxaynu horta ku dhaqaaqaynaa dawadeedii intaynaan control iyo wax kale u gelin, dawadeedii baynu ku dhaqaaqay.
Walaaq waxba tari maayo qasku. Waxalaaliya waxaa shirka iyo hawsha aynu isugu nimi waxa weeyaan inaynu wuxuun kor u wanaajino oo dee adduunkuun gaadhno oo aynu dee qofna carruurtiisa inay xanuunsato ma ogola. Carruurtayda halkan biyaha uga shuban baan qofkan kale biniaadmigana uga shuba. Hadduu si kastoo roobku daayo, dee meelahan ku wareegaalaysigoodu waxa weeyaan waa daacuun. Daacuunkaasina carruurtaadu ma u yaalla. Haddii aad kaa u shubtaad kaaga ka qarisana, kaagana dar Ilaahay buu ugu dhacayaaba. Wada shaqayntuna waa fiican tahay, laabkana waa wax loo baahan yahay, caafimaadka waa wax loo baahan yahay. Dhammaanteedna waan kala shaqaynaynaa. Wix allaaliya wixii ceelasha iyo shaybaadhkooda iyo nidaamkooda iyo sida loo soo maraayo waxaan doonaynaa haddii Ilaahay ka dhigo xilliga wakaaladdu soo diyaargaroodo. Xaggana dee rag unbaa jooga oo raggaa gaadiidka wata nin ka mid unbaa gaadh lagu dee raacaya wakaaladda, kuwa isagaa Daarasalaam iyo kuwa exampleka kala soo qaadaya, kuwa bariga qabanaya laba nin oo guddiga lagu dari doonaa. Burcada yar iyagaa sii mari, Awbarkhadle iyagaa laab ka sii qaadan, Dabaraqas iyagaa sii mari, Jaleele iyagaa soo mari, Der weyne dusha kaga iman doonaan. Maalin bay kusoo tirakoobi karaan gebigooda. 10kii ceel ama 20kii ceelna example yar bay kasoo taaban karaan.
Sidoo kale waxaa kulankaasi ka hadlay maareeyaha wakaalada biyaha Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, isagoo ka sheekeeyey muhiimadda kulankani uu leeyahay iyo sida loogu baahan yahay in tayada biyaha ee caasimadda lagu isticmaalo la hubiyo.
Runtii horta marka koowaad waxaan idinka mahad celin lahaa waqtiga aad soo hurteen Oo ka go-an dee shaqadiinii maanta ka go-an intaad halkan nala joogtaan ay ka go-an tahay. Runtii duruufaad baad ku shaqaynayseen. Marka taana waan iska mahad celina adeeg aad u haysaan bulshada reer Hargeysa. Hawshan aynu maanta iskugu nimidna waa mid kor u qaadaysa uun kalsoonida iyo maxaa la xasiloonida ay dadkeenu ku qabaan biyahan aynu keenno markay cabayaan. Wax culays inagu soo kordhinaya idinka urur ahaan maaha, wax wanaag iyo inoo soo kordhinaya un sharaf. Muhiimaduna badankuna waxay noqonaysaa ilaha biyaha laga soo qaado inaynu ogaano siday u kala tayo wanaagsan yihiin. Laakiin maadaama shaybaarka iminka inoo hirgalay uuna shaqaynayo in muddo aanu shaqaynayo, in wada shaqayntii la xoojiyo, aad ka war haysaan, aynu kala baranno dee ceelasha kala duwan ee Hargeysa hareeraheeda daraf walay tahayba laga soo qaado biyaha, siay kala yihiin xaaladahoodu, siay u kala tayo wanaagsan yihiin. Waxaasoo dhan aynu ogaanaa. Runtii waa shay wax badanayna wataraya innaka dee haddaynu nahay bahdii biyaha iyo dee bulsho ahaanba bulshadeena reer Hargeysa. Marka kelmaddan waxaan u idhown inaan soo dhaweeya mar labaad. Waad mahadsantihiin.
Gabagabadii waxaa kulankaasi soo afmeeray Jaamac Xaaji Axmed oo ah guddoomiyaha gobolka Hargeysa.
Waxaan filayaa waa markii ugu horreysay ee lagu guuleystay in wakaaladdu ay yeelato lab in lagu baadho tayada biyaha. Biyuhuna waa noloshii, oo Ilaahay baa Qur-aankiisa inoogu sheegay: "Wajacalnaa min almaa'i kulli shayin xay." Bini aadamka iyo dhirta iyo noolaha kale iyo ciidduba waxay ku nooshahay biyaha. Marka maadaama biyuhu ay nolosha yihiin, inaynu tayadooda iyo badqabkooda iyo saxadooda aynu ogaanaana runtii waa daruuri tayadoodii. Idinka laftiina danbaa idinku jirta marka ceelasha badqabkooda la ogaado, dee kuwa biyahoodu wanaagsan yihiin baa kasoo dhaaminaysa, bulshada uga soo dhaaminaysa. Idinka mar walba biyaha waa laydinka iibiyaa, gaadiid baa wadataan, ceelal baa tagtaan. Marka runtii waxaan odhan karaa waa arrin muhiima oo aad iyo aad loogu baahnaa oo caafimaadka bulshada iyo nolosha bini aadamka oo dham ay saameyn ku yeelanaysa.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.